Muuqaalkan duub hadda lagu dhahaayo, muxuu qofkaan neeti kaa duubaayo? Muxuu walaashiis u keeni waaye? Ya muxuu naagtiis ugu duubi waaye? Muxuu saaxiibtiis ugu duubi waaye? Mise dhehaysid dabaaley adaa lagaa duuba waa yeele miya? Ya waa lagu ciyaaraa, sii rabtaa lagaa dhigaa, dheela lagu dhahaa, samee kan sameeyaa lagu dhahaa. Mustaqbalkaaga hadhow haddaa mustaqbal yeelatid, aa guursatid, aa owlaad dhashid, owlaadaada beri haddii muuqaalkaas ay arkaan maxay dhahayaan? Marka wallaahi bilaahi tallaahi, wiilow, saan gabar Soomaaliyeed walaashaada eh asana ugaloosid, beri way kugu dhici adigana, gabadhaada ama walaashaada ama xaaskaaga xanuunka markaasaa dareemaysa. Walaashaada haddii waxaas lagu sameeya, maxaa dhihi adi? Ya muuqaalkan ka bixi, muuqaalkan ka bixiya, ama waa dilay ama si kale oo la dhaqmay. Tanne waa ku ciyaaray miya? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada, waa walaashin Adna. Channelkaa naga daawanaysiina waa Adna Channel. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel walba adduunka aad ka joogtiin, farxad iigu noolaada. Mawduuca waa ku duwan yahay mawduucyaalkii aan soo duubi jirnay aniga Saxaaf ama anigaba aan soo duubi jiray. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo, waa aragteen baraha bulshada ama social mediaha, waa aragteen muuqaalada aan inaba indhaha loo dhameyn karin ka socdo. Walaalaheena Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maxaa idinku dhacay? Maxaa idin helay? Gabdhaheena Soomaaliyeed quruxda badnaayo, maxaa idin helay? Haddale maxaa idin waalay? Ya mise kaasaa waxaa loo arkay in lees qaaqaabiya ay sharaf tahay, waxaas ay horumar tahay miya? Saas ma loo qaatay in nolosha ay ku dhisan tahay? Ma ahan. Gabdhaheena Soomaaliyeed waa gabdha asturnaay, waa gabdha xishoodka ka muuqatay, waa gabdho qurux badan, edeb leh. Markay soconayaan xataa edebtooda lala yaabi jiray. Maxaa idinku dhacay hadda le in muuqaalo xunxun la duuduubo ama muuqaalo nigala duuduubo, social media lasoo dhigo oo nigula sheekeysto, meel walba oo baraha bulshada la geliyo oo nigala daawado, dhammaan caalamka oo dhan indhahaada idin qabtaan? Maxaa idinku dhacay? Gabaray, moogid miyaa adi in muuqaalkaas kastaas yar aad dubto mustaqbalkaaga aytinkaaga damba ma ka fikirin? Mustaqbalkaaga hadhow haddaa mustaqbal yeelatid, aa guursatid, aa owlaad dhashid, owlaadaada beri haddii muuqaalkaas ay arkaan maxay dhahayaan? Hooyoy, maxaa waay muuqaalkaanita qaracan ma aho? Maxaa marka maxay tahay hadda le muuqaalo fool xun bulshada ay qabsatay? Walaalahayga muslimiinta ah Soomaaliyeed, waxaa idin leeyahay halaga digtoonaado. Fariin waxaa halkan ugu diraa gabdhaheena Soomaaliyeed hadda u hor leh mustaqbal oo rabaan inay heer reer ay dhistaan. Kaas mustaqbal ma aha wallahi. In oo lasqaabiyo ama la niniikiyo mustaqbal ma aha. Asigana wiilka kaa duuwaayo waxaaseeti oo kule muuqaalkaanaan duuweynaa, kaa duuduuwaayo, slow motion gilgilinayo, maxaa dhacay adi wiilow? Waxaa ani kasta gabadha waxaa iiga sii xanuun badan wiilka Soomaaliyeed asigana saas walaashiisa dhiiggiisa ah saas ku sameynaayo, muuqaalka duuwaayo kaban oo muuqaalkii oo saas magaalada oo dhan bulshada Soomaaliyeed oo u qabsaday. Maxaa idinku dhacay? Maxay tahay gaba wiilow adiga gabadhaaneeti, adiga gabar makula dhalanin miyaa? Walaashaada ma gabar ma dhalin miyaa? Beri ka maalin gabaraa dhaleen, walaala aa qabtaa, hooyaa qabtaa, hooyaa ku dhashay. Micnaha cawada waxa waaye xamaasadeed aad u kacsantahay, raal noqda. Gabaraa guursan doontaa, maxay tahay gabadhaa walaashaada haddii waxaas lagu sameeya, maxaa dhihi adi? Ya muuqaalkan ka bixi, muuqaalkan ka bixiya, ama waa dilay ama si kale oo la dhaqmay. Tanne waa ku ciyaaray miya? Tan waa ku ciyaaray, mustaqbalkaaga ma aha micnaha. Ya tan saartidaa ka yeelanay, laakiin kuwan way ku asturnaanayaan, gurigay kugu xirnaanayaan, walaalaha waa ka naxiyay. Beri ka maalin ma yeel lahayd gabar walaashaada inoo wiil saas yeelo? Ma yeela lahayn, waa ka xanaaqi lahayd wallahi, wallahi waa xanaaqi lahayd. Video inaa soo duubtada waxaa meesha ka bobootay lahayd, bang aa bobootay lahayd miya? Tan laakiin waa ku ciyaaray, waa dayay, waa ka duuway, waa edit gareynay, kaale iska arag, views ku helay, like ku helay ma wallahi. Kaas inoosan horumar ahayn walaalahayga, kaas horumar ma aha. Kaas haddaa horumar loo arkay in oo waqtigii la xijaabnaa, la qurux badnaa, la asturnaayo, la xishoon jiray, hadduu herbaadiinimo ahay ya oo kan hadda uu noqday in la niniikiyo, lees qaabiyo, ya oo lees qaabiyo, in hadday naqatay sharaf, wallahi inuusan sharaf ahayn.
Wallahi sumcadeena maalinta maalinta kasii dambeysa hoosay usii dhigaysaa, hooseena usii dhacaysaa, magaceenii Soomaaliyeed hoose usii dhacaya. Wallahi, wallahi, maxaa la dhahaya, walaalahayga, ma ahan arrintan wax loo dulqaadan karo. Maxaa idinku dhacay oo hadda lee in baraha bulshada ee qabato waxyaalahan foosha xun? Walaa inaysan fiicnayn. Marka waxaa idin leeyahay, ka digtoonaada waxyaalahaas camal, dib isku noqo. Waxaan sharaf ma ku tahay adi? Waxaan beri maxaa kaaga imaanayo? Muuqaalkan duub hadda lagu dhahaayo, muxuu qofkaan kaa duubaayo? Muxuu walaashiis u keeni waaye? Ya muxuu naagtiis ugu duubi waaye? Muxuu saaxiibtiis ugu duubi waaye? Mise dhehaysid dabaaley adaa lagaa duuba waa yeele miya? Ya waa lagu ciyaara, sii rabtaa lagaa dhigaa, dheela lagu dhahaa, sameey kan sameeyaa lagu dhahaa. Gabarey, adine muuqaala duwe laaga kule hore u socobaay, kaale iska arag, khataraan qata ayaantan. Wallaahi bilaahi, xabadaha xabadayahe, kaale iska aragaa tahay. Walaahi sharaftaada uu ku ciyaarooyaa beentiis. Walaashiis inuu saas dhihi lahayn, walaashiis muuqaalkiis maba sii arki lahayn hore. Waxaan ku dhahay waa ka daleedi lahay meesha adi, laakiin hore u soco, keep going, xabade xabadda keep going. Wallaahi inuusan kaas horumar iyo wanaag iyo sharaf kuula rabin, ma fahante? Horumar inuusan kula rabin. Adoo asturan kumanaan qofood, boqolaal qofood iyagoo asturan horumar gaareen, ya iyagoo asturan horumar gaar. Horumar ma aha in TikTok laga dheedheelo, horumar ma aha. Maogid muuqaalkanit inuu sas u wareegayo TikTok, Facebook, YouTube oo soo galaayo, qofkii kaa soo geli aadan ogeyn. Maxaa dhehaya beri muuqaalkaasayta waa ku qaldama laga bixiyo? Kumanaan qofooda ilan aragniye in muuqaalkaas laga duubo, haddana calaa calaaya dhahayaan waxaa niita waa naga sibee naga naqatiya naga bixiyaa. Adi kasii hayaa, yaa dhehe iga bixi, yaa dhehe iga bixi. Meel meel walbo sas wareegaa, qof walbaa jini iyo jana gashahaaye. Ad maxaa dhehe marka? Yaa kaa bixiyahay marka? Kaas memory oo kaa heri waay abaay, kaas waa kaa yaala afaarkaasiiti, cid kaa bixiyeysa male, ma fahante? Walaasheeda waxaan ku leeyahay, gabarey, gabdhaheena Soomaaliyeed, maxaa idin helay? Ha umaleynin dadkaaneeti oo idin sacbinaayo inay beri maaragtay mustaqbal iyo wax ama ka mustaqbal kan adduunyada waay, tii aakhirana aabo mala hilmaami. Marka wallaahi bilahi sharaf nooma aha sidaasiiti. Dib aa isugu noqono, bugaagtii horeha lasoo furo, dib aa la iskugu noqdo. Hadda maqlooyaa meeshaan ka imid ma ilaamiya iyo maxaa lalahaa, dib Ilaahay manoo celiyo heesahaas. Wallahi dibna loo noqdo leeron xijaabkii iyo asturnaantii iyo edabtii iyo xishoodkii. Marka maxaa waaye, wallahi bilaahi, wallahi adoo asturan, xijaaban, ya oo xishoodka kaa muuqata, edabta kaa muuqata, wax walba samey kartaa, aa codkaagii bulshada gaarsii kartaa. Mush ma ah ma lagu ciyaaro. Ya wiilow, ka fiirso gabdhaha Soomaaliyeed la halaagaayo, wax laga duuwaayo, muuqaalada foosha xun laga duuwaayo, ka fiirsada. Muuqaalada aa share gareynaysiin, meel walba geenaysiin, ka fiirsada. Walaashaada sidaas uma quuri lahayn, naagtaada sidaas uma quuri lahayn. Maxay tahay gabadhan waraa jismigaaga eh, walaashaada eh, dhiigaaga eh, maxaase uu gale? Ilaahay ka baqa. Wallaahi muslim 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 oo dadkaaneeti la hadla. Maxaa waaye hadda leebo, hadda leebo sidaan ilbaxnimo loo maleeyay? Wallahi ilbaxnimo inaysan ahayn, saan ilbaxnimo ma aha. Walaa hore le loosii dhumooyaa. Waa arkoosi maalin maalmaha kasii dambeeya muuqaal oo wax le wax ka daran leba arkeyba, waa yaabanahaybo. Marka wallaahi meeshaana waa la joogi jiri, Facebook waa la joogi jiray, TikTok waa la joogi jiray, meel walba waa la joogi jiray. Laakiin hadda mise wax kale, hadda waxyaalahan socdo wallahi wax fiican maaha. Dhammaan bulshabeynta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, qof walbo wax xun sameynaya aa aragtiin, waaniya, waaniya, u duceeya, dhaha waxaan ma aha wax fiican. Ku talin lahaa inaad dib laiskugu noqdo oo qofku wax xun sameynayo aan aragno, aan la hadalno, aan qabano, because meesha walaalaa la wada yahay. Dhammaan muslimiinteena Soomaaliyeed waxaa rabnaa in wixii wax xun sameynayo aan ka hadalno, insha Allah. Ma ahan inaa sii waalno layaa fiiri, inaa waalno aa caayno ma ahan. Qofku waxa waay haddii maanta dhan aa dhehaysid ka joog, ka joog, waxaa hooyi waa oo la caacayna, wala hore la usii darsanaa. Waani si tartiib wax ugu sheeg.
U duceey, Ilaahay ha kusoo hanuuniyo. Nasteexo waay, Ilaahay ha kusoo hanuuniyo. Marka insha Allah asaab dib isugu naqon doono. Marka wallaahi bilaahi tallaahi, wiilow, saan gabar Soomaaliyeed walaashaada eh asaana ugaloosid, beri way kugu dhici adigana. Gabadhaada ama walaashaada ama xaaskaaga xanuunka markaasaa dareemeysaa. Waxyaalahan oo kale, gabar walaashaada jidka lagu jiijiidayo, yaa muuqaal fool xun laga duubayo, haddii adi aa ahaan lahayd, wallahi naasan yeeli lahayd, yaa waa isku baabi'i lahay, khatar khatara tora tora iska dhigi lahayd oo soo hadli lahayd, tora markaasay iska dhigi hadda. Laakiin tan waa ku ciyaaraya mano, wallahi waa idinka halaawday taase. Walaalaheyga Soomaaliyeed, waxaa idin leeyahay intaadan falin ka fiirso. Insha Allah muuqaalkan inaa sii dheereeyo marabi. Waxaan rabaa gabdhaheena Soomaaliyeed inaad dib laiskugu laabto, insha Allah aasaan wax laga bedelo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Ilaahay idinkiis, insha Allah kuwii Ilaahay hanaga dhigo wadada toosan dhigo ku dhaqmi lahay, insha Allah. Ilaahay hano qalbiyadeena maaragtay burcata Ilaah isku maray. Ilaahay qalbiyadeena wax xun Ilaah ka bixiya, insha Allah. Dhammaan asxaabteedana waxaan leeyahay, qofkii muuqaal xun duubaya aa aragtiin, insha Allah waaniya, u duceeya, insha Allah. Waa idin salaamay dhammaantiinaba, kheyr iyo caafimaada idin dhaafay, insha Allah. Bye bye.